Intaasi waxayan qodobadii warka haatanna isagii oo fidsan. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in qaraxii xalay ka dhacay albaabka hore ee madaxtooyada dowladda federaalk ee Soomaaliya haatan lasoo sheegayo inay soo baxayaan warar kala duwan oo ku saabsan in dhaawacyadii iyo dhimashadu ay kor usii kordhayaan. Waryahayaga magaaladaasi Muqdisho ayaa warka halkaasi nooga soo diray.
Khasaaraha ka dhashay weerarkii ismiidaaminta ee ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayaa sii kordhay, waxaana sii kordhaya khasaaraha dhimasho ee ka dhashay weerarka ismiidaaminta ee habeennimadii Isniintii qof naftii hore ah uu wata gaari miinaysan uu ku qaaday albaabka laga soo gala xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya. Inta la xaqiijiyey, 11 ruux oo u badan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa qaraxaasi ku dhintay. Waxaa sidoo kale qaraxa ku dhintay dad ajaanib ah oo loo badinayo inay yihiin Turki iyo dad kale oo shacab ah. Dadka qaraxaasi ku dhaawacmay oo kor u dhaafaya 20 ruux ayaa lagu daaweynaya isbitaalada kala duwan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Dadka qaarkood ayaa lagu soo waramayaa inay soo gaareen dhaawacyo aad u culus. Qaar ka mid ah ehlada dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay habeenkii xalay xarunta madaxtooyada ayaa TV Kalsan uga warbixiyey xaaladooda caafimaad.
Ninkan waa nin xooggiisa u shaqaystay oo bajaaj iska watay. Marka bajaajtii isagoo ay kaaleysan tahay labadan beri oo la tacbaansan yahay qaab uu sameeyo, haddana meel uu kusoo baakimay. Adi goobtii intuu kusoo dhawaanayo goobtiina ku dhow yahay waxaan la kulmay ninkan.
See wax soo gaaray marka?
Wallaahi gacantaas gacanta oo gacantaas duwan iyo lugta oo midigta ah iyo dhabarkaa wax kasoo gaaray. Adi firir iyo.
Ilaha insha Ilaha caafimaad.
Ayuu halkan kusoo dhaawacma, ma garat?
Sacwaan.
Qaraxa shalay oo ku dhaawacmo oo madaxtooye ka dhacay. Marka waa ujeedin dee kolley macnaha nimanka, marka kolley Ilaaha caafiyo. Kolley macnaha dowladda kumeel gaarkana macnaha waxaan ka codsan dadka dhaawacaya meesha siyaasadda dowladda macnaha oo xaggiisa madaxtooye wax kusoo gaareen inay deg deg wax ugu qabtaan weeye.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa weli faahfaahin rasmi ah ka bixin khasaaraha guud ee ka dhashay weerarka ismiidaaminta ee lagu qaaday kontaroolka laga gala xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Geesta kalena, xarakada Al-Shabaab ayaa dusha u ridatay mas'uuliyadda weerarka ismiidaaminta ee ka dhacay afaafka hore ee xarunta madaxtooyada, waxayna Shabaab sheegeen inay weerarkaasi ku dileen tiro badan oo ka tirsan ciidamada dowladda, sida lagu qoray baraha xarakada Al-Shabaab. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa si kulul u cambaareeyey qaraxa ismiidaaminta ee ka dhacay bar kontarool oo ku taala banaanka hore ee xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.